Kooda haddaan bil joogo, barafku iga raacana, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Baqiga Eebow dunida beeray, ballanku sheegay ka baaqan maayo. 100 sano haddaan baan joogo, beer iyo xooliyo bilcaan ba waayana, beenbeenin maayo badbaadshahayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii muuqaalka bulshada oo aan maanta kusoo qaadan doono danyarta magaalada Laasacaanood. Gaar ahaan waxaan booqan doonaa suuqa kabatolayaasha ee magaalada Laasacaanood. Barnaamijkeenna waxaynu ku iftiimin doonaa sida ay u shaqeeyaan kabatolayaasha magaaladu, dhibaatooyinka ay kala kulmaan kabaha iyo caqabadaha ka hor yimaada markaynu ka hadlayno dhanka haybsooca amba midabta koorka ay bulshada kale kala kulmaan.
Baqiga Eebow dunida beeray, ballanku sheegay ka baaqan maayo. 100 sano haddaan baan joogo, beer iyo xooliyo bilcaan ba waayana, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Baqiga Eebow dunida beeray, ballanku sheegay ka baaqan maayo. Haddii lay bireeyo badna laygu tuuro, buudh layla dhacana, beenbeenin maayo.
Magacayga Abdiqaadir Taliil baa la yidhaahdaa. Waxaan ka nimaaday magaalada Garoowe. Waxaan u nimaaday meeshaan shaqo. Shaqadaan u nimid macnaha waxa waaye waa shaqeynay. Markaan shaqeynay, macnaha waxa waaye shaqadii haafay naga noqto. Waxaana la yidhi waxba idinma hayno. Kadibna meeshaan go'doon baan ku galnay. Baa meeshaan ka shaqeeya anagoo teknolojiga iyo farsamadan aan ahayn oo riinjili ay tahay baa maanta waxaan xaqaynaa qashinkan waxaan macnaha
Saan u helno noolii oo nafsadeena
oon ku baxsan ma haysana hataa macnaha gaari raac.
Ninkiina keenana lacagtiini macluumaad.
Dhibaatada ciddan u geysto waa wiil macnaha ajuuraan ahaa intana kan aan kowdii hore.
Oo Maxamed la dhaho.
Oo Maxamed la yidhaahdo.
Si injineerka.
Kadibkeedna macnaha shaqadii markuu na geeyey, asagana dhexda nooga baxay, kana sidoo kaleeto iyo ninkii guriga shaqada farsamada lahaa dhexdaan ku go'na. Marka macnaha annaga lacagtii baa la goostay. Haa, lacagta waxay ahayd 200 iyo xooga heer Garowaan. Anaga 3 maalmood, 5 maalmoodaa maanta noo ah. Wax shaqo aan hayno hadda dab ma hayno. Waa qashinka anaga aan xaqina, waa weligeen rafaadka ma baqanba. Haa, tanaa maanta shaqa noo noqoto macna saa nooli aan ku helno macna.
Sheekh Nuur Cali Maxamed ah. Waxaa liiga soo kaxaystay Garowe, caasimada gaar ahaan Puntland Garowe baa liiga soo kaxaystay. Waxaa lii keenay Laascaano. Muddo waxaan shaqaynayay 3 beri ah. Waxaan ka shaqaynayay isbaaltaro. Hataa mobile waxaan watay Galaxy la dhaho 4. Mobilkii hataa gacan mu ka hay. Dukaan waxaa la geystay oo halkaas ku yaallo, rahan ahaan baa loo geystay. Lacag baa lagu cunay, lacagtaas oo gaarayso $5 ah. Hataa waa awoodi lahay maanta mobilkii $5 saan ooga soo baxsado. Ninka geystana gaari oo xalay ku dhacay habeennimo dhuuntay. Waa ninkana keensaday meesha. Injineerka uu u shaqaynayna oo dhuuntay, wuxuu la dhuuntay laba lacag gaaraysa $250 ah oo xaqiina unakoo afar ah. 4 maalmood aan gurigaas ka shaqaynayn, macaan rinjigiisa aan wax kasta oo Garowna laga keenay aan hooshiisaynay. Ilaa hadda ma ka sheegto 200 shilin Soomaaliya, hataa ma ka sheegto. Moobilkeyga oo walaalnimo u dhiibto oo i dhahayna xaaskeygaan ka wacanaya saaxa oo ii dhiib, oo inuu qaatay oo dukaan geystay oo wuxuu ka soo cunay $5 rahaan ahaan oo moobilkay u dhigtay. Hataa ma haysta maanta teleefon aan ka wacdo ciddeyda.
Xasan Cabdi Maxamed, anigoo Garow ka imaaday, waxaan u imaaday shaqo. Shaqadaasna waxay tahay isbaatale. Muddo 3 maalin joogaa. Shaqadii goortaan dhammaynay, lacagteedii iyo waxay macnaha ninkii oo u shaqaynayn waa la baxay. Wuxuu aaday xaliyoona baxay, Garowna aaday kii gurigi. Marka saas ay tahay, kii guriga lahayna wuxuuna dhahay macnaha iska danaysta, macnaha waa isaga soo tagnay. Saas ay tahayna maanta shaqadaana haddeer macnaha arsaaqada Ilaahay isnaga soo geliyey, tanaana ka shaqaynayna macnaha burush isbaatal anagoo wadano. Maantana dhagaxaan ka shaqaynayna, macnaha dantaan nagu qasabtay iyo daruufta. Sidaas ay tahayna naga daacatay. Wax leeyahay haddeer aan isku furi karno, gaari ku raaci karno ma haysano macnaha.
Jirnaa suuqa kabatolayaasha ee magaalada Laasacaanood. Aan idhaahdo magacaaga ku bilow, inankan oo hawshiisii maalinimo ku dhex jira, islamarkaana aan aragno inuu kabatolayo. Kusoo dhow magacaaga.
Cali Maxamuud Warsamaan leeyahay. Waxaan ahay kabulayaasha gobolka Sool. Meesha waa ku dayanay, wax warshadaana ma haysano, kabaa ku tullo. Wax camalna gacanta kuma hayno. Suuquna aad buu basarxan yahay. Nolosheedana dee inaanu ka helay inaanu ka weyna ka dhaxaysaa. Dee magaalada annaga saas hadeer xaaladeedu tahay.
Adigu xaas iyo reer baad leedahay iyo carruur aad usoo kala hadaa, soo ma?
Haa.
Halkan aadna ka biishaa ee meel kale uma shaqo tagtid subaxii?
Halkan iyo maran xamaalka helaba inta waa isku daydayaa.
Waa gartay.
Marka dee iyaga inta suuqa muun wardaa, Ilaahayna ima waayo, wixii Ilaahay dee siiyo waa u geeyaa.
Waayahay. Kaba maybe waxaan u malaynayaa xoog muddo waad ku soo jirtay shaqadan kabatolanimada. Ma jirtay suuq maruu intan ka wacdara waalaa oo ka faa'iido badnaa?
Haa, wuu jiraa, laakiin maanta maaluu ka liita ma jirto. Awre sidan way dhaantay magaalada, suuqna waa noo dhaamay.
Marka ma dadkii baa tegey kabaha tolan jiray mise si kalaa waxu jiraan?
Mayo, maxaa kabayoogi waa la bedelay haddeer. Kuwa nin kobta kabihii goomaha maaskaan toli jirnay waa la bedelay, kabaa la keeno, markay goodo la tuurayaba. Oo haddeer faa'iidaba halkaas kama hayno de kabaxa kabaha.
Marka waxaad leedahay kabaan anagu sida warshadu kabaa usoo saaraan aanu soo saarnaa jiray oo qaasoona laga gato.
Haa, kuwa reer miyiga anugu u tollo aanu markay naga iibsadaan yaa jira. Haddeer kuwan dhegtaas ka go'aysa waa la tuuraya, 2 baro la qaadanaya 100 kuna. Kuwii 100-kaan sii jirnayna laga bax.
Waa laga baxay. Oo reer miyiga baa kabiinii ka ilbaxay.
Dee may, kama ilbixin, dee kaba 100 ay iibsadeenba oo tewana. Maaskiina waa weynay, magaalada kabaha laga toli jiray ma jiro.
Maaska maxaa helay?
Kabaha mid laga tolo dee maasa.
Marka muddaad kusoo jirtay shaqadan kabatolanimada ah, wax dhibaataa weli ma kala kulantay?
May, kalama kulmin wala kalama kulmin, wax dhibaataa kalama kulmin.
Waxaan ognahay in la midabta kooro. Marka midabta koorkaas aad bulshan weyntan kala kulanto, iyadu wax iska Soomaalida dhaqankeeda muddo badan ahaaba, ma jira wax dhibaato ah shaqsiyan aad kala kulantay adigu?
Dee waxa midab kooriska marka annaga waxay nugu yidhahdaan midgaan iyo way nugu yidhahdaan kowdhe, laakiin anu dee danuma galaba, wixii xunba midgaan baan kaga baxna anaguna. Dee waa kaa walaal.
Okay, waxaan ognahay dowladda Somaliland oo kale hadda waxaad ku leedihiin ka dadkan midigmaalka la yidhaahdo ee aad adiguna ka mid tahay, waxay ku leeyihiin wasiiro iyo xildhibaano. Marka haddii bulshaweyntan kale aad midabta koor iyo cadaadis gaara idinku hayaanba, xataa kuwiina dowladda ku jira ee halkaa idiin matala wax caawimaada iyo wax xidhiidha kama heshaan miya iyaga?
Kama hello, cidima halkan nagama jirtaba, halkan cidima nagama jirto walaal, kamana hello. Macnaa kuwan maamulka kuwa weleyn maba cabno, waxaan ku helay bas kada dee wakaa.
Waayahay, maxaa baaqaad u dirasaa dadweynaha, hadday dowlad ahaan lahayd iyo hadday jaaliyad ahaan lahayd, cid kastoo ku daawan doonta?
Waxaan u diraynaa annagu dee niman maqlumaan anahay horta, wax bilaadnayna umaana baran, wax migtay kula soo baxnaan cunno, gargaarna dee Ilahay baanu ka sugaynaa. Wax bilaadni oo aan hadda kuula wax na siiyana dee ma jiraan.
Ilaa hadda waxaan ku guda jirnaa suuqa kabaha ee magaalada Laascaanood. Ee kusoo dhawow, magacaagana?
Maxamed Cabdilaahi Cawil Ismaaciil. Annagu waxaanu nahay kaboolayaal kowdhe, suuquna aad buu noogu jilicsan yahay, ma garatay? Ciduna waxa nooma qoto haddaan kaboolayaasha nahay. Waddanka hay'ado iyo waxbaa intaa waxbaa la qaadanaya, dad wax la siinaya, annaga ciduna waxna nooma qabato, ma garata? Awal waa iska fiicnaan jirnay, haddeer kabihii aan samayn jirnay kaba jaynaysaa la keenayo, ciduna waxba nagama tolato, ma garata? Dee hay'adaha iyo jaalidaha waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ay wax noogu qabtaan, ma garata? Waa sida walaali.
Suuqa shaqadan kabatolanimada wax kugu heliyaa ma jiraan?
May, ma jirto, haa, iyadoo ma ku eg.
Marka intee in leeg baad hadda wadda shaqadan?
Ilaa iyo waxaan waday dhowr iyo toban sannadood.
Dhowr iyo tobankaas sano waa nus ka mida noloshaadaba baan odhan karnaa, waayo ma daaweynid. Marka waagii baryaaba waxaa la yidhahdaa waayihiisu wataa. Shaqadani maray intan ka wanaagsanayd ma jirtid?
Haa, way jirtay, way jirtay. Haddeer intii 4 sano laga soo joogo way ka fiicnayd oo dadku kabaha si fiican buu nooga tolan jiray, waa la qaadan jiray. Haddeer cid wax kaba tolanaysaa ma jirto, dhagaha yaryaroo la dhahayo noo kaba mooyaane cidba nagama isticmaasho, ma garata? Marka waa sidaa walaal gacaliso, ciduna haddeer.
Marka maxaa u sababaad odhan kartaa shaqadii 4 sano ka hor fiicnayd?
Waxaa u sababa dalkii waxaa la keenay kaba jaynaysoo iska jaban Ma garata oo qof walba hore ka iibsanayo. Waaba hadda kaan idhaahno makuu samaynaa kaba horne, waaba kula yaabaya oo iskaga naga tegayaaba. Ma garata, maba samaysay hore ka qaadanaya kaba China soo wadankii saa loogu soo farraqay, waaba dadku iska isticmaalaaba. Waxaa yaryaroo aan nafta lahaynoo dhagaha yaryaroo go'ayo mooyaane, wax kaba tolaya oo samaysa nala ka samaystaa maba jirto haba yaraatee. Ma garata, dee annaga cidina wax nooma qabato, Ilaahay un baan wax ka sugaynaa, walaalin.
Waayahay, maxaad odhan lahayd hana lagu soo kordhiyey maanta haddii la yidhaahdo maxaa laydiin qabtaa, maxaad odhan lahayd? Bal baahiyuhu way kala horeeyaan, horta bal taa hana loo fuliyo.
Waxaan odhan lahaa in dhaqaale nala siiyo, aan wax ku qabsanno, aan tar kaga tagno, aan ganacsigayaga kor ugu qaadno. Maya, ganacsiga iyo tan kabanimada aan iskaga tagno, dee ganacsigayaga aan ganacsiyo kale furanno ayaan u baahnaan lahaa. Ma garat?
Waayahay, haddii aad shaqadii kabatolonimo ka tagto, farsamadaasi waxay noqonaysaa mid xidhantay. Yaa dad kabaa u tolayaad odhan lahayd?
Waxaa dee dadka kabaha u tolayaa, haddii ay noo hagaagtana waanu samaynaynaa, haddii kalena dee ganacsi kalaan ka dooranayna walaa.
Marka shaqadaadan kabatolonimaad dhowr iyo tobanka sano kusoo jirtay, maanta hadday taada tahay ganacsi kale aadba ka doorbidi lahaydba.
Taayada ka xumaato, kabaha Chineska ilaa waddanka laga joojiyo, dee nafa ma laha taayadu.
Maxaa baaqaad u soo jeedinaysaa bulsho weynta ku daawan doonta?
Dee horta bulsho weynta iyo dowladda waa mahadsan yihiin kowdhi. Baaqaan u jeesjeedinayana waxa weeye dee in wax naloo qabto uun. Haa, wax kastaba ha ahaatee.
Waxaan arkaa inaad teelteel tihiin oo ninba meel fadhiyo oo suuq idin kulmiya oo kabatolayaashu leeyihiin uusan jirin. Maxaa?
Meel naloo dhisay ma jirto, meelaan iskugu la yidhaa halkaa tagoo wada fadhiista ma jirto. Waa teeteelka hadda badayba oo nala ka dumiyey, waad aragtay meeshii waaba macal nala ka dumiyey aan ku shaqaysan jirnay. Dhulkii waa laga dumiyey, kaboolayaashii barad meelaha ay ku shaqaysan jireen meel loo sameeyo la yidhaa halkaa fadhiisto oo ku shaqaystana ma jirto.
Dadyowan kabaha tola ama midigmaalka markaan idhaahdo, waxaan ognahay bulshadan kale Soomaaliyeed ay la nool yihiin inay xoogaa midabta koor kala kulmaan. Adiga shaqsiyan midabta koorkaasi weli ma ku saameeyey?
Ma saameyn, wax midabta koora ma hayo.
Magacayga Cabdulaahi Ciise Xasan baa la yidhaha.
Waxaad warbixin guud naga siisaa shaqada tan kabatolonimada dhowr sano ka horsay ahayd. Hadda inankii kaa horreeyan wareysanaya wuxuu sheegay in 4 sano ka hor shaqadu intan ka fiicnayd oo suuqu intan ka wanaagsanaa. Marka isbeddelka nololeeda shaqadiina ku yimi iyo suuqan waxyaabaha aad u baahan tihiin, bal warbixin guud naga si adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya waa kaa siinaya. Hadalku waa siduu walaalkay u yidhi ama nimanka kale u yidhaahdeen. Wakhti hore wuu fiicnaan jiray suuqu, waa runtii. Haddeer ma wacna suuqu, aad buu jecsan yahay xagga nolosha, xagga macaashadda aad baan anaga uga jecsana. Micnaha aad waxaan u ogeysiin lahaa ama aad u maqashiin lahaa hay-adaha iyo dowladda inay micnaha si wacan wax noogu qabtaan.
Waayahay, aan ku weydiiye su-aasha inan kaa horreeyay aan weydiiyey. Maanta haddii lagu odhan lahaa wuxuunbaa lagu qabanayaa, wax kastaba ha ahaadeene, maxaad odhan lahayd tani waa baahidayda koowaad, horta taa halay fuliyo?
Waxaan odhan lahaa waxa nala siiyo oo ha nala qabto oo ha nala gacan qabto.
Waxa lagu siiye marka maxaad ku qaban lahayd?
Ama meheraddan ku hagaajsan lahaa ama meherad ka wacan oo noloshayda ka bedelin ama wax ka beddesha baan wax ku qabsan lahaa.
Shaqada kabatolanimada mooye shaqo kale ma jirtaa sida biraha oo kale aad samayso?
May.
Iyadun baad ku Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aynu ku maranay amba kusoo booqanay suuqa kabatolayaasha ee magaalada Laasacaanood.
Ayadun baan ku.
Waxaanu ognahay dadka kabaha tola ama midigmaalka markaanu leenahay inay yihiin dad dabaqada Soomaalidu waa dabaqada dhexe, iyaguse inta badan waxay lagu tiriyaa dabaqada hoose ee Soomaalida. Waxaan kaloo ognahay in dhibaatooyin badan oo dhanka midabta koorka ah ay kala kulmaan bulshaweynta ay la nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dadkani waxaa la odhan karaa waa wax soo saarka Soomaalida, islamarkaana waxay Soomaalida ugu jiraan meel aad u wanaagsan. Marka aan sii daadihiyo barnaamijkeenna, waxaan joogaa qayb kaleoo ka mid a suuqa kabatolayaasha. Odaygan aan idhaahdo, adeer, kusoo dhawow, magacaaga?
Cabdi Xasan. Suuqu damaba waa sii haddeena abaara laisku kilciyo, dadku de waa aragta wahayaan.
Marka kaboolayaasha iyo Soomaalida nolol maalmeedka awal baa heli jireen, laakiin hadda indhood waxaad moodaa in yara cidhiidhi ku jiro.
Waa gartay. Marka dadka hayaamay maxay saameyn oo ku leeyihiin shaqada kabatolanimada?
Waa dadkii loo shaqayn jiray dee, dakhliga laga heli jiray, ma garata? Haddeerna waa maqan yihiin. Marka magaalada qudheeda hadda sidii dhaqaalaha u lahayd haddeerna ma leh.
Waan gartay. Waxaan arkaa inaad nin weyn tahay, waayaad u soo joogtay nolosha ama marka ma qabatay shaqadan kabatolanimada mid ka gedisan? Maalinna noloshaada ma ku biyo cabtay shaqa aan tan ahay?
Mada, ma taasu mada oo ma markii hore mise haddeer? Markii hore kabaa la tuli jiray dee tulina suuqu dee sidan waa dhaame, waxbaa laga heli jiray. Hadda kab la tula ma jirto, maasna ma yeelaan magaalada, ma garata? Waa karkarino karino, waxba ka soo bixi maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dee wixii wax lagu soo saari lahaa, ama maas ha noqoto ama dhaqaalo kale ha noqotee.
Waayahay. Waxaan soo maray inamo hore ka cabanaya maas la'aan. Maaskii maxaa helay?
Maaski waa la waayey. Etoobiya laga keeni jiray yaroo celin jira, roobaba habaa go'ay, hadda lama helo. Dadka marka wuxuu u baahan yahay dee si dhaqaale u heli lahaa in loo kaalmeeyo. Saasaa weeyaan.
In badan baad ku soo jirtay shaqadan, weli wax dhibaato ah oo aad istiraahdo waa iskaga badaayo shaqadan aad kaga damacdo inaad kaga tagto weli ma kala kulantay?
Maanta ugu dambaysa malaamo kaba dambe tuli maayo. Kuwa macaarifta halkaa jooga waxaan meesha gabi waa busaaro iskaga tegayaa oo miyigaygaas iyo meelahaas bannaan laga qaadan lahaa, ma garatay? Marka dee suuquna dee si wax loo heli jiray maanta maaha. Waddanku waa iska abaaray, waxbaa dadkii miyiga wax laga heli jiray kuwa hayaamay, ma garatay? Marka waxaa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay wixii wax lagu soo saari lahaa dadka, ama dhaqaalo ama si kale ha noqotee, dadku dee u baahan yahay.
Dunida beeray ballan ku sheegay ka baaqan maayo. 100 sano haddaan baan joogo, beer iyo xooliyo bilcaan ba waayana, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Baqiga Eebow dunida beeray ballan ku sheegay ka baaqan maayo. Haddii lay bireeyo badna laygu tuuro uun layla dhacana, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Baqiga Eebow dunida beeray ballan ku sheegay ka baaqan.
Waa guddoomiyaha kabatolayaasha magaalada Laascaanood, Cabdiraxmaan Maxamed Salaad. Wuxuu warbixin guud naga siin doonaa suuqa kabatolayaasha ee magaalada Laascaanood.
Anigu guddoomiyaha kaboolayaasha ee gobolka Sool ayaan ahay. Halkanaanuna fadhinaa. Bulshada meel fiican baanu ugu jirnaa joogta gobolka, macnaha iyo mid taransiyaba. Macnaha waxaa weeye dad halkaa u fadhiya oo macnaha shirkada oo macnaha kabaha halkaa ku tula bannaanada, macnaha cidlada ah ku tulaanu nahay. Bannaan baanuna fadhinaa, waa waddadii gaadhigu marayay. Nolol maalmeed baanuna ka raadinaa, macnaha ma aha dee iskama fadhino. Dad iyo awlaad iyo ciyaal iyo dad baa nagu taxalluqa. Marka dee nolol maalmeedka halkaasa ka raadsanaa, macnaha wax shirkada iyo wax daryeeloo kale iyo magaranaysaa midna kuma ma qabno. Macnaha waxaa weeye cidibo ma eegto dadkan u shaqaynaya ee bulshada kaalinta muhiimka ugu jira. Qof macnaha tixgelin siinaya ama macnaha fangaraynaya ama dhaqaale ku kordhinaya ma jirto. Marka dee xaruntu waa sidaa, halkaasaanu joognaa, kabahan ku samaynaa, bulshadiina kaalintaasaan ugu jirnaa, waddadaana waa naga fadhinaa. Marka shirkad iyo wax macnaha kambani ama macnaha maalgelin aanu cid ka helo midna ma jirto, ama maamul ha noqdo ama ha noqdo dadweyne kale oo macnaha dadweynaha gobolka Sool u dhashay ee muwaadiniinta. Waa muwaadiniin, waxay leeyihiin dadka kaalinta muhiimka ugu jira inay macnaha ay taageero u fidiyaan oo macnaha ay kor u qaadaan kaabahooda macnaha ay ku shaqaynayaan dadka dantii ugu jirto. Marka cidna macnaha kama hayno wax taageera ama taakula ah. Bannaankaasaan fadhinaa, bulshadaan ugu adeegnaa, qofna macnaha naguma taageero. Halkaasaan fadhinaa.
Okay, Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiyaha ee kabatolayaasha ee magaalada. Waxaad kaloo sheegtay inaydin wax taakula ah ka helin bulshaweynta amba dowladda. Horta cabashadiina ma gudbisateen? Cid kastaba ha ahaateene, ma cabateen qayl gardhaweyse?
Hadda ka hor adigu waxyaalo way jirjireen aanu macnaha dad aanu cabanay, macnaha yidhi waxbaan idinku kordhina, laakiin wax ka suurtagalay ma jirto. Marka dee arrintu saasay u dhacday, macnaha sidaa uun ayaannu ku joognaa.
Bulshaduna waxay leedahay inay macnaha ama maamul ha noqoto ama bulshada deegaanka u dhalatay ama ciday doontaba ha noqotee ama kuwa qurbo joogta ha noqotee gobolka Sool u dhashay, inay macnaha taageero u fidiyaan dadkoodan macnaha halkaa bulshadoodii ugu adeegaya. Ha, maamulkuna gobolka jooge Somaliland inuu macnaha isaguna wax taageera kama hayno ilaa iyo hadda.
Waan gartay. Waxaan arkaa hadda inaad howl maalmeedkaaga ku jirto, aad kabihii tolaso. Waxaan kaloo ognahay Soomaalidu way isbeelabeelaysaa, wayna ismidabta koortaa. Qolyihiinan farsamada gacanta inta badan ku shaqeeya midabta koor gaara idin saaran, saad adiguba ogtahay. Marka midabta koorka isaga maxaad ka odhanaysaa? Dadka halkan u dhashayse ee idin midabta koora iyagu shaqadan ma idin la wadaagaan mise idinka un weeye?
Way, macnaha qof qof waa laga yaabaa in laga helo mid hadeer yaa laga yaabaa inuu joogo magaalada. Anu gobolkan war hayaa, deegaanada kale war kama hayo. Midabta koorkana macnaha qof walba macnaha wuxuu isagu kaskiisa ka keeno ama dee uu isagu dee kaga fogaanayo weeye Allihii abuurtay. Haddii qof bini'aadan aad adigu takoorto, caydo, waxaa weeye waa mid adiga kuu taalla, isaga macnaha wax dane kama gelin. Kuwa saasaan leeyahay anigu cidna ataagi maayo, dabageli maayo. Qofkii macnaha qof walaalkiisa oo dee walaalkiisa isku diina, isku deegaana, isku magaranaysaa midaba, weligood iyo allahood ilaa xataa qayuun ay wada joogeen meel, qof macnaha caayo aflagaadeynaya isagay u taallaa. Annaga macnaha cidna ma ataagno, cidna ma cayno, cidna ma takoorno. Cid waliba waa nala joogtaa, waa soo dhoweynaa, ma garat? Annagu markaa kaana caban mayno cidno, dee isagay u taallaa macnaha isaga aakhiradiisa macnaha ku waayaya. Haddii uu qalbigiisa macnaha uu geliyo yidhaahdo walaalkay waxaa weeye anaa ka fiican ama kana samcaan ama isagu waxba maaha, waxaa weeye isagay u taallaayo dee magaranaysaa waa dantiisa oo aakhirana dee isagay u daran tahay, ifkana dee magaranaysaa wax samcada ku heli maayo, walaalkii unbuu iska fogeynaya. Marka arrintaasuna waa sidaa.
Waayahay, waxaad tahay guddoomiyaha kabatolayaasha ee magaalada Laascaanood. Ma kabatolayaasha unbaad u tahay mise kuwan kale iyaguna farsamada gacanta, hadday ahaan lahayd biraha iyo baabuurta dhaqid, baabuur dhaqowga, waxyaabahaasoo dhan ma guddoomiyaad u tahay mise waa qolada kabatolayaasha adiga xilkaagu bes?
Dabcan anigu haddeer been sheegi maayo. Cidda macnaha aan dee haddeer anigu aan leeyahay guddoomiyaanu ahay waa qoladan kaboolayaasha, qoladan kaboolayaasha macnaha aan codkooda dhiibanayn weeyaan. Marka anigaa dee macnaha u dhiibanayo codkoodoo dee magaranaysaa guddoomiyahoodiina ay macnaha sida ay igu aaminsan yihiin.
Ugu dambayntii Cabdiraxmaan, adoo mahadsan, maxaad baaqaad u diraysaa dadyagu ku daawan doona?
Dadka waxaan u dirayaa gobolka Sool jooga ama magaranaysaa nawaaxigiisa, dadkoodii baan nahay u shaqaynayay, bulshadoodii baan nahay macnaha ama dibad ha jiro ama dal ha joogay. Macnaha waxaa weeye kuwa dibadda jirana dadkoodii baa joogo, magaranaysaa aanu wax ku ool ugu nahay, aanu wax u qabanana, waxna magaranaysaa u hagaajinana. Iyaguna macnaha inay dee dadkoodan dayacan halkan fadhiya inay macnaha kor u qaadaanoo macnaha ay heer gaadhsiiyaan oo magaranaysaa ay wax ku soo kordhiyaan oo ay meeshaan naga kiciyaan meel habaysanoo fiican ay macnaha dee intay waxay heli karaan ay macnaha nagu kaalmeeyaan oo macnaha aanu halkaa dee dad macnaha bulshadii sidaa ugu shaqaynaya aanu noqonno baan jeclaan lahaa haddii lahayd.
Abshir Sheekh Nuur waa inan yar oo 10 jira, wuxuu ka shaqeeyaa suuqa baalashlayaasha. Reerkoodu waxay kasoo qaxeen dalka Yemen, waxaana saameeyey dagaaladii ka dhacayay dalkaasi. Abshir wuxuu subax kasta usoo kal lahaa suuqan, wuxuuna reerkooda u xoojiyaa qowtulyoomka ay maalintaa ku noolaan lahaayeen. Abshir si kadisa ayaan ugula kulmay suuqa, waxaana na dhex maray waraysigan. Haye habar, waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Magacay waxaa la Abshir Sheekh Nuur Maxamed Adiin Yusuf Allah.
Lacag intee leeg baad kaaga soo baxda suuqa maalintii?
Baalisha ku shaqeyna, hooyaday baalisha ay soo dirtay. 30 soo xareeyaa, marna 40, marna 50 soo xareeyaa, marna 20 soo xareeyaa, si mar walba saas.
Lacagta kuu soo baxda oo dhan ma reerkaad siisaa mise qarash gooni oo adiga lagu siiyo baa jira shaqada kadib?
Waan ku lahayaa, mar waxaa ku lahayaa 20, 50 hooyaday siiyaa, 40 waxaa siiyaa walaasheydii igu weyn.
Kaba intee leeg baad maalintii baalashaysaa? Suuquse sidee buu kugu yahay?
40 kaba waa baalshayaa.
Imise jir baa tahay?
10.
Qur-aanka ma dhigataa? Halkeesa mara?
Haa, waa dhigtaa ani Usmaan waa taarikh.
Qur-aanka iyo shaqada keebaad ku fiican tahay?
Waxaan ku fiicanahay qur'aanka.
Sheegay ka baqan maayo. 100 sano haddaan baan joogo, beer iyo xooliyo bilcaan ba waayana, beenbeenin maayo badbaadshahayga. Baqiga Eebow dunida beeray, ballanku sheegay ka baqan maayo. Haddii lay bireeyo badna laygu tuuro, buudh layla dhacana.
Waxaynu intaa kusoo idleyn doonaa toddobaadkan barnaamijkeennii muuqaalka bulshada aynu maanta kaga hadlaynay danyarta magaalada Laasacaanood. Barnaamijku intii uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Injineer Haradigeed. Waa Hibaaqidloo idinleynta barnaamij noocaana ku kulmayno, nabad iyo warsan.